Ujeedka munaasabadani ayaa ahaa mid maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarino ku guddoonsiinaya degmooyinkii ku guuleystay tartankii hal abuurka ahaa ee socday bishii barakeysan ee Ramadaan. Tartankaasi oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay hal abuurkii ay la yimaadeen dhalinyarada.
Maanta waxaa sharaf noo ah, farxad noo ah inaan tartankii maalmahan socday 15-ka Mey aan ku maamuuseynay oo lagu tartamayey farshaxanka iyo gabayga iyo arti iyo sheekooyinka oo maanta gabagaba noo ah. Waxaa halkan lagu abaalmarinayaa, mudane guddoomiye, 9 degmo.
Basma Caamir Jaketi oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay la yimaadaan hal abuur.
Dhalinyaro, dhulkan adaa iska leh, adaa la rabaa inaad u dhimato, adaa la rabaa inaad u istaagtid dib u dhiska dalka ka socdo iyo horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Aadaan idinkaga mahad celinaa idinkoo bil Ramadaan lagu jiro haddana tartankaaniit inuu qabsoomo idinka ayaa suurtageliyey. Aadaan ugu faraxsan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax oo markasta dhiirigeliya dhalinyarada ayaa ugu mahadceliyey degmooyinkii ku guuleystay tartankii hal abuurka ahaa.
Annagoo ku abaalmarinayna dhallinyaradii ka qayb gashay tartankii bishii May ururka dhallinyarada gobolka Banaadir uu qabtay. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo guddigii tartankaas runtii ka shaqeeyey oo si cadaalada u kala saaray tartamayaashii u tartamayey 17-ka degmo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo degmada Kaxda, Xamar Jajab iyo degmooyinka kale ee haddii lasii wado kaalmaha saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, kulli waa la wada galay ilaa nambarka u dambeeya. Marka kulligiin waa idin wada hambaleyna, waa guulaysateen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana runtii muujiseen bishii May waxay runtii la muujiyey dadaal iyo in maaragtay SYL dareen gooniya lagu xuso oo ka duwan dareennadii hore, sida ciiddii hadda lasoo dhaafay aad arkayseen. Runtii dhallinyaradan aan uga mahad celinayno doorkii ay ka qaateen dabaaldeggii maalintii ciidda oo magaaladan Muqdisho si nabada oo ka duwan sidii awal loo xusi jiray looga xusay. Annaga gobolka Banaadir marka mar walba waxaan isku dayeynaa wax ka duwan wixii hore aad u haysan jirteen ama u arki jirteen inaan bilowno oo bulshada iyo dhallinyarada runtii isdhexgal loogu abuurayo. Marka tartankan waa bilow.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.